Inkastoo ay dalalka Khaliijku saameyn xooggan ku leeyihiin arrimaha gobolka Geeska Afrika, una arkaan aag muhiima oo ay inta badan u soo raraan faragelintooda, haddana Imaaraadka Carabta ayaa cidda ugu ballaaran ee leh saamaynta xooggan, waxayna isku haysaa Abu Dhabi dhinacyo isdiidan oo ay ku jiraan dalal kala dana ah, kooxo siyaasadeedyo gudaha Soomaaliya isku kala aragti aan ahayn oo ku kala tagsan, iyadoo xoogga saaraysa sida ay teeda meelmar uga dhigi lahayd. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si xooggan hadda ugu kala tagsan gobolka, waxauna bilowday khilaafka labada dal markii Addis Ababa is afgarad dhaawacaya madax bannaanida Soomaaliya la seexatay dhinaca Somaliland oo Imaaraadka Carabtu ay taageero xooggan siiyaanna. Bilowgii waa lagu kala aragti duwanaaday in la sheego cidda damaca Itoobiya gadaal ka riixaysa, laakiin maalmo kadib markii is-afgaradkan ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa uu dabay balaayiin dollar ee u saxiixday dhinaca Itoobiya, taasoo ah maalgashi lagu dhisayo kaabayaal dhaqaale oo ay ku jiraan kuwo badeed. Dowladda federaalku waa ka dhuumatay inay sheegto xulafooyinka gadaal ka taagan Itoobiya, kumana dhiiran inay si cad u sheegto dhammaan dhacdooyinka isbabeddelaya ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Taariikh ahaan marka dib loogu laabto labadii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxay si xooggan u garabsiiyeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sifeeyey Imaaraadka xaliif istaraatijiya oo muhiim u ah dowladda federaaliga, si gebi ahaanba ay qayb uga noqoto howlgalka la dagaalanka argagixisada. Bilowgii imaanshaha xukunka May 2022, Imaaraadku waxa ay Soomaaliya u tababaran in ka badan 10,000 oo askari, laakiin bilo ka hor xubno sare oo ka tirsan howlgalkeeda Yeman iyo Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, taasoo si weyn ay uga carootay dowladda Imaaraadka Carabtu sida gebi ahaanba galkaasi loo maareeyey. Inkastoo shaqada laga qaaday agaasimihii nabad sugidda, haddana Imaaraadku arrintaasi niyadsami kama qaadin. Toddobaadyo ka hor Addis Ababa waxaa tegey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Waxa uu kala hadlay dhinaca Itoobiya sidii maalgashiga iskaashiga dhinacyo badan leh ee labada dal hore loogu dhaqaajin lahaa. Ka hor intii aan booqashadan kicinin, Imaaraadka ayaa ugu yaboohay bangiga dhexe ee Itoobiya oo musallifay badbaado dhaqaale oo bilyan dollar ka badan, taasoo laga dhex arkaya muhiimadsiinta xadka ka baxsan ee Itoobiya ay siinaysa Itoobiya. Furfuridda dhaqaalaha Itoobiya waxaa la aaminsan yahay Imaaraadku inay door lixaadle ka ciyaareen sidii Itoobiya ay u heli lahayd lacagta adag ee doolarka Maraykanka, si bangiyada iyo dhaqaalaheedu u noqdo mid laga ilaaliyo sicir barar baahsan uu dalkaasi ku dhufto, kaasoo sababi gaara in xukunka ay ka cararaan madaxda Itoobiya. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa booqashadii ugu sarraysay oo nooceeda ah Itoobiya ku tegey bartamihii sannadkii 2023-kii, iyadoo lagu kala sixiday daraasiin heshiisya oo dhammaantood milatari iyo kaabayaal dhaqaale ahaa. Waxaana Imaaraadku ay ka dhigeen dhinaca Itoobiya xaliifkooda ugu wanaagsan ee Geeska Afrika, una arkaan awood ay ku shiiqin karaan dekedaha Jabuuti oo ay aaminsan yihiin in saamayntooda meeshaba laga saaro, iyadoo door la siinayo dekedaha DP World ay maamusho ee ku yaalla Soomaaliya. Baday hesha Itoobiya ma kula socotaa Imaaraadka Carabtu? Midaan kale aragti duwanaansho badan laga soo celin waa inay Abu Dhabi tahay xaliif ku wanaagsan maalgashiga. Inay Itoobiya dekada ka hesha dhinaca Soomaaliya waxay u aragtaa fursad ay mar sugaysay oo isugu toostay, laakiin inaysan noqon cidda gorgortankaasi keentay waxay u aragtaa ribix aan u fiicnayn. Beddelkeedana lama qariibsanayo inay baritaarto dhinaca Itoobiya damacooda. Bilowgii la wareegiddii DP World ee dekedda Berbera, waxay Imaaraadku 19% saamiya u raadiyeen una gadeen dhinaca Itoobiya, iyadoo hal sabab lagu fasiray xilligaas, taasoo ah inay Imaaraadka Carabtu baadi goobaysa suuqa markaati ee ugu dadka badan Geeska Afrika, yoolkuna yahay dhaqaalaheeda inay faa'iide ka hesho. Abu Dhabi waxay weli u aragtaa in jid kasta Itoobiya lagu taageerayo inay hesho albaab badeed ay tahay waxa ugu wanaagsan ee laga samayn karo gobolkanna. Taasi waxa ay muujisay oo kale mashaariicda balaayiinka dollar ku baxaya ee maalgashiga ee Imaaraadku ay u waaridayaan dhinaca Itoobiya iyo hubka degdega ee ay ku daldalayaanba inay muujinayso in Itoobiya ay raalli uga yihiin inay badda cas soo gaarto. Qodobkaan kor loo sheegin, madaxda Soomaaliduna ka dhuumanayaanna, damca Itoobiyaanka ah inay saldhig ka helaan xeebaha gobolka Awdal waxay dhinaca dowladda federaal ku fasirayaan inay tahay aragti uu ku kooban dhinaca Abiy, laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay tan ay warinayaan hogaamiyaasha Soomaalidu. Kuloolanka dagaal juqraafiyadeedka iyo doorka badda cas ayaa waxa ugu ballaaran ee taagan hadda. Dhismihii golaha amniga badda cas in Itoobiya lagu dooday in lagu daro, sidaasna ay Imaaraadku ka mid ahayd dalalka soo jeediyey, waxay bixinaysaa sawira inay Addis Ababa laftarkeedu xilligan tahay cid riixaysa waxaysan door xooggan iyo fikir ahaanba lahayn, tan oo markhaatiir furu noqonaysa aragtiyo taagnaa oo ah in Itoobiya laftirkeedu ay tahay cid lagu shaqaysanayo.
Imaaraadka oo ku luglay colaadda Suudaan, ayna isku seegeen Qaahira iyo Cabdifataaxa Siisigeeda, inay xilligan Badda Cas xoogga saarto kuna taageerto damacaas Itoobiya ayaa muuqanaysa, taasoo ah xaqiiqada rawaxa taalla. Waxayna ka dhigan tahay in dhinaca Qaahira lagu cadaadiyo inay ilaashato kanaalka Suweyska, ugu dambaynna Imaaraadku ay danahooda ka fushadaan dhinaca Imaaraadka Carabta. Is-aragyada wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo dhiggiisa Imaaraadka Carabta iyo safarka Morocco maxaa ku dhex qarsoonnaa? Itoobiya marka ay saxiiday is-afgaradkii Somaliland, Soomaaliyana Masar keentay Muqdisho, waxay bilowday Itoobiyaanku inay taageero ka raadsato dhinacyada Carbeed ee kala ah Morocco iyo Imaaraadka. Toddobaadkii hore iyo 2 maalin ka horba, taliyaha ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa tegey Morocco. Sidaasoo kale wasiirka difaaca ee Itoobiya Caayisha Maxamed Muuse ayaa booqatay Imaaraadka Carabta, waxayna kala hadashay Imaaraadka sidii loo xoojin lahaa iskaashiga militari ee labada dal u dhaxaysa. Waxaana safarkan ku weheriyey khubro sare iyo xubno sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya. Doorka ugu weynna waxaa la aaminsan yahay inay tahay inay Imaaraadka weydiisato Itoobiya ku taageeridda hub degdega oo cusub, taasoo la aaminsan yahay si deg dega hadda loogu daabulayo dhinaca Itoobiya. Rabaat iyo Addis Ababa waxay kala saxiideen heshiis kaashi militari oo deg deg ah, waxaana la filayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu dhowaan u ambabaxo dalka Morocco, halkaas oo heshiis rasmiya kula geli doono dhinaca Morocco. Labada tallaababa waxaa loo arkaa inay tahay arrin weyn oo Imaaraadku galaangal xooggan ka ciyaarayaan inay dhinaca Morocco wajahaan, Itoobiyana halkaa u diraan, sidoo kale dhaqaalaha iyo hubka la garab istaagaan. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay istaraatiijiyad weyn oo Imaaraadku ay ka leeyihiin gobolka aan deganan ee Geeska Afrika, yoolkeeduna yahay inay xaqiijiso inay ahaato xaliifka ugu wanaagsan ee gobolkan saamaynta ugu badan ku leh. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxay u muuqataa inay isdhaafsiinayso dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee ku wajahan biyaha Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika, iyadoo dadaalka ugu xooga badan madaxda Soomaalidu ay gelinayaan dhinaca Masar. Dhinaca kale waxaa taagan inaysan eegin dhanka Imaaraadka Carabta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli waa xaliifka ugu wanaagsan ee dhinaca Khaliijka marka laga hadlayo, tan oo muujinaysa in akhrinta siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay aad uga hoosayso waaqaca ama aan runta loo wajahin. Inkastoo ay dalalka Khaliijku saameyn xooggan ku leeyihiin arrimaha gobolka Geeska Afrika, una arkaan aag muhiima oo ay inta badan u soo raraan faragelintooda, haddana Imaaraadka Carabta ayaa cidda ugu ballaaran ee leh saamaynta xooggan, waxayna isku haysaa Abudhabay dhinacyo isdiidan oo ay ku jiraan dalal kala dana ah, kooxo siyaasadeedyo gudaha Soomaaliya isku kala aragti aan ahayn oo ku kala tagsan, iyadoo xoogga saaraysa sida ay teeda meelmar uga dhigi lahayd. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si xooggan hadda ugu kala tagsan gobolka, waxauna bilowday khilaafka labada dal markii Addis Ababa is afgarad dhaawacaya madax bannaanida Soomaaliya la seexatay dhinaca Somaliland oo Imaaraadka Carabtu ay taageero xooggan siiyaan. Bilowgii waa lagu kala aragti duwanaaday in la sheego cidda damaca Itoobiya gadaal ka riixaysa, laakiin maalmo kadib markii is-afgaradkan ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa uu dabay balaayiin dollar ee u saxiixday dhinaca Itoobiya, taasoo ah maalgashi lagu dhisayo kaabayaal dhaqaale oo ay ku jiraan kuwo badeed. Dowladda federaalku waa ka dhuumatay inay sheegto xulafooyinka gadaal ka taagan Itoobiya, kumana dhiiran inay si cad u sheegto dhammaan dhacdooyinka isbabeddelaya ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Taariikh ahaan marka dib loogu laabto labadii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxay si xooggan u garabsiiyeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sifeeyey Imaaraadka xaliif istaraatijiya oo muhiim u ah dowladda federaaliga, si gebi ahaanba ay qayb uga noqoto howlgalka la dagaalanka argagixisada. Bilowgii imaanshaha xukunka May 2022, Imaaraadku waxa ay Soomaaliya u tababaran in ka badan 10,000 oo askari, laakiin bilo ka hor xubno sare oo ka tirsan howlgalkeeda Yeman iyo Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, taasoo si weyn ay uga carootay dowladda Imaaraadka Carabtu sida gebi ahaanba galkaasi loo maareeyey. Inkastoo shaqada laga qaaday agaasimihii nabad sugidda, haddana Imaaraadku arrintaasi niyadsami kama qaadin. Toddobaadyo ka hor Addis Ababa waxaa tegey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Waxa uu kala hadlay dhinaca Itoobiya sidii maalgashiga iskaashiga dhinacyo badan leh ee labada dal hore loogu dhaqaajin lahaa. Ka hor intii aan booqashadan kicinin, Imaaraadka ayaa ugu yaboohay bangiga dhexe ee Itoobiya oo musallifay badbaado dhaqaale oo bilyan dollar ka badan, taasoo laga dhex arkayo muhiimadsiinta xadka ka baxsan ee Itoobiya ay siinaysa Itoobiya. Furfuridda dhaqaalaha Itoobiya waxaa la aaminsan yahay Imaaraadku inay door lixaadle ka ciyaareen sidii Itoobiya ay u heli lahayd lacagta adag ee doolarka Maraykanka, si bangiyada iyo dhaqaalaheedu u noqdo mid laga ilaaliyo sicir barar baahsan uu dalkaasi ku dhufto, kaasoo sababi gaara in xukunka ay ka cararaan madaxda Itoobiya.
Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaa'id ayaa booqashadii ugu sarraysay oo nooceeda ah Itoobiya ku tegey bartamihii sannadkii 2023-kii, iyadoo lagu kala sixiday daraasiin heshiisya oo dhammaantood milatari iyo kaabayaal dhaqaale ahaa. Waxaana Imaaraadku ay ka dhigeen dhinaca Itoobiya xaliifkooda ugu wanaagsan ee Geeska Afrika, una arkaan awood ay ku shiiqin karaan dekedaha Jabuuti oo ay aaminsan yihiin in saamayntooda meeshaba laga saaro, iyadoo door la siinayo dekedaha DP World ay maamusho ee ku yaalla Soomaaliya. Baday hesha Itoobiya ma kula socotaa Imaaraadka Carabtu? Midaan kale aragti duwanaansho badan laga soo celin waa inay Abudabi tahay xaliif ku wanaagsan maalgashiga. Inay Itoobiya dekada ka hesha dhinaca Soomaaliya waxay u aragtaa fursad ay mar sugaysay oo isugu toostay, laakiin inaysan noqon cidda gorgortankaasi keentay waxay u aragtaa ribix aan u fiicnayn. Beddelkeedana lama qariibsanayo inay baritaarto dhinaca Itoobiya damacooda. Bilowgii la wareegiddii DP World ee dekedda Berbera, waxay Imaaraadku 19% saamiya u raadiyeen una gadeen dhinaca Itoobiya, iyadoo hal sabab lagu fasiray xilligaas, taasoo ah inay Imaaraadka Carabtu baadi goobaysa suuqa markaati ee ugu dadka badan Geeska Afrika, yoolkuna yahay dhaqaalaheeda inay faa'iide ka hesho. Abudabi waxay weli u aragtaa in jid kasta Itoobiya lagu taageerayo inay hesho albaab badeed ay tahay waxa ugu wanaagsan ee laga samayn karo gobolkanna.